November 1999-ka. Dadka hortiin fadhiya waliba xubnihii guddiga fulinta uu soo hogaamiyay guddoomiye ku-xigeenka ururka RRA, mudane Sheekh Aadan Xasan, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, uu soo hogaamiyay iyo guddiga fulinta. Haddii aan magayaal aan siinbara guddiga fulinta, guddoomiyaha ururka, guddoomiye ku-xigeenka ururka iyo ka bilaabay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, lankan galantiiskood inteega waaye. Shirka waliba kaloo hogaamiyey oo xiriiriyey xogayaha guud ee ururka, Doctor Cabdalla Deerow Isaaq, waana lankan dhata ka jarwaay. Kaaliyaha xogayaha guud ururka, Xaaji Mustaf Mukhtaar Guudow. Kaaliyaha koowaad ee xogayaha guud yakaboodi Professor Xerow, lankun dhata ka jarwaay. Waliba kaloo guddiga fulinta meelan fadhiya geedka gudoomiye ku-xigeenka arrimaha dhaqaalaha iyo fadhi, may fadhiye gudoomiye ku-xigeenka dhaqaalaha ururka iyo fadhi Xasan Harimow, lanka lankasow Xasan Axmed, Xasan Axmed Xasan Harimow iyo lankase, barasho wanaagsan. Xasan Bakistan walankase. Waliba lanka dhata ka jara waliba Cali Iman, xeer ilaaliyaha ururka RRA, Cabdikariim Cali Mursal oo ah xubin ka tirsan guddiga fulinta ururka RRA, way kahijiye Xaaji Aadan Cali Macalin, guddoomiyaha siyaasadda ururka RRA yakihiga. Way kaloo lanka kale oo dhata kahiga odaygan waliba isuuna guddoomiyaha arrimaha gudaha ururka RRA, Sheekh Cali Mursal yalere, barasho fayl, isuuna lanka dhata ka jarwaay. Xuseen Ibraahim oo isuuna guddiga fulinta kasiita odayga koofidanka jarta yasin bare, ku-xigeenka abaanduulaha ururka RRA ee xagga ciidamada waaye. Maykigii oo garabjay fadhiye Eylow Cabdullaahi Yuusuf Xaydar oo Eylow lankasow, taliyaha nabad sugidda ee ururka waaye. May kaloo madihore kabooday raallana oo ahaada Maxamed Aadan oo ah afhayeenka ururka RRA Qalinle iyo kahige Xaaji Mustaf Baalis fadhi. Waliba kaloo kahige guddoomiyaha abaabulka ururka RRA, Cabdinuur Booda Dheere, waana lanka hortiin fadhi waaye. Ciidamada RRA, Injineer Cali Geney waa lanka hortiin fadhi. Xasan Albar, xubin ka tirsan guddiga fulinta, waa lanka gaar ahaan arrimaha dhaqaalaha iyo ka tirsan yihi iyo xubinka Abshir Gaab oo isuna guddoomiye ku-xigeenka arrimaha gudaha ururka ah, Abshir Gaab waa lankun dhata ka jar. Cabdullaahi Shaleetey oo ah xubin ka tirsan guddiga dhexe ee ururka RRA, golaha dhexe iyo ka tirsan yihi. Maan maleeyay inay ana la dhamano oo is hilmaamay Cabdikariim Madalyo Nyaanyiro yali ere, barasho fayle, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha dibadda ururka RRA way, falyatafadal. Waliba kaloo hilmaamay taliyaha nabadgelyada gobolka Baay, Mahad Cabdiraxmaan, waa lankaas reed fadhi waay, barasho fayle, falyatafadal, ha ka dhawaado shirkada nin furiyo.
RRA iyo wali ku hadalay guddoomiyaha ku-xigeenka ururka RRA oo shir guddoomiyaha geegka shirkun iyo waa ku hadale Sheekh Aadan Madow iyo ku hadale, falyatafadal. Walaagi oo shirkun ka saabsan yihi iyo shirarka meelaha ururka RRA oo guddiga fulinta iyuusa shirta joogtada ku mideeyey in shir oo meelaha degdeg ay yani insha Allah cadeeye iyo mawaadicda ka saabsan yihi si meelaha nu ogaana noocyada shirarka RRA, guddiga fulinta RRA, falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ana oo ka hadalaw magaca ururka RRA iyo kan qoomiyadda Digil Maraflab, wali mahadnaqay guddiga fulinta ururka RRA sida sharafta leh shirkan ku qeyb galeen yaan ka mahadnaqay. Ajentooyin ajentiyaasha oo shirka hiraabta ka saabsan yaan waliba waa wali nin faahfaahi doone, akhri doone ajentiyaasha xogayaha guud kabacdiya shirka aniga markaasa furi doono xogayaha guud shirka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. 104-ta Qur-aanka Kariimka ka salaamantiin dhammaantiin hiraabfayla. Shirka kan oo shalay haniin bilaawadi 21-dii November 99-kii oo haddana sii wadna 22 bili November 99. Wayna sii banaagna helnay inuuna la kulungna maxaato camera video inuuna ilaahina sinan kuweela. Ajandaha shirka keekana sokoyni ee guddiga fulinta oo shirkana guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka RRA, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayay ka saabsan yahay shirka. Ajandaha shirka: adkeynta nabadgelyada gobollada ururka RRA gacanta ka hayta ilaahay haatan. Qodobka labaad wayba ka saabsan yahay xaaladda daryeelka caafimaadka dadweynaha, xaaladda daryeelka caafimaadka dadweynaha. Qodobka saddexaad, horumarinta dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha. Qodobka afraad, adkeynta midnimada Digil iyo Mirifle, adkeynta midnimada Digil iyo Mirifle. Qodobka shanaad, ka warqabka xaaladda nololeed ee dadweynaha Digil iyo Mirifle, xaaladda nololeed ee dadweynaha Digil iyo Mirifle ee waqti xaadirkan. Shantaas qodob ajande yaa aan diyaarini, taas oo doodahan shay bilaawday, geekana sii wadi doona insha Allahu tacaala. Guddiga fulinta, dhegeysi wanaagsan iyo kala dambeyn fayle. Shirkan weynin guddoomiyey guddoomiye ku-xigeenka ururka RRA, Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Fadal.
Sida xogayaha guud uu sheegay waay, qodobka koowaad oo laku doodo doono waliba waa adkeynta nabadgelyada, maadaama adkeynta eta halbowlaha koowaad oo aas-aaska nololo, meel nabad an ku jarna nolol an lahayn. Dadkana dhibaatooyin badan ha mareen, 40-tii sana hata la hamari dullaha ka noolayeen. Wali liin baahinya ini una tallaabo adag ku qaadno wal kasto nabadgelyada xumaayo, mase dibadda ku kooyan mase guda ahaaden. Qodobka koowaad nabadgelyada ka saabsanta. Guddiga fulinta wali laku faday nabadgelyada, qodobka koowaad oo ajendaha nabadgelyada ah, habkii go'aan liinku deeri lahay dadka nabadgelyada dhibaatooyinka ka haaya, hubka sharci darrada ee wadanka kawadada, ciidamada RRA aan ku tirsanayn, dadka oo shisheeyada ee banaanka kooyaw oo aan nabadgelyada arqalateeyaw, iyo dadka Digil Mirifle an dhaladay oo iyoon ciidamada aan ku tirsanayn hubaysan, hubka shoona fawda iyo isbaarooyinka sharci darrada ka dhakadaw, ummata ka khalkhaliyaw, hay'ado samafalka oo yacni ummata dhibaataysan deegan wada ka obsi geliyaw. Walila ku faday guddiga fulinta qodobka koowaad ini go'aan ku deere habka arrintaas lagu gudbi lahaa.
Ururka RRA, ma aragne, guddigiis fulinta aan la kulamo oo maantana nimankan shir guddoomiye u ay, maaragtay, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad eh, xogeeyaha guud iyo dhammaan, maaragtay, mas'uuliyiinta sare ee RRA. Nasiibkaasa geekan weeldhadi ini ana, maaragtay, la kulamo oo, maaragtay, an helnana ini, maaragtay, video oo na dhoonqaado una helna. May, maaragtay, tahaniid iyo gobaabin andiraane dadka dibadda jara ee, maaragtay, taageerayaasha RRA ee, maaragtay, ka nool shanta qaaradood adduunka, ini, maaragtay, urursho un baahanyi kaalmo bini'aadanimo wal kasta, iniyo hangurmadaan, faanool farmaka qodan, ini dalkii la dhamaatira, dhul badan oo geedka xoreyn dhiman ayaa jirta, ini dhulkaas haddana ururka RRA heegan eyin. Markaana san lahay Mandela, Sheekh Aadan intuu inta fadhida geedka oo madanin ay Sheekh Aadan Madoobe iyo, maaragtay, xogeyaha guud, Mandela dadkii wadankan dagaalamay. Mandela may dagaalamay cadaalad iyo, maaragtay, gumaysi diid, yoona may dagaalameena gumaysi diid, maaragtay, inay wadansho difaacaan aan dhimadan. Mandelayaal anta iska kooy oo Sheekh Aadan Madoobe iyo, maaragtay, xogeyaha guud madan ayin, saasna dadka oo Digil iyo Mirifle dibadda jara may ogaadasena intii hadalkii horbaanan sheegay ini yoona dadkii aan shalay afyo ka hadalaay oo haan ayin, maaragtay, geekana heegan ayin inay xureeyaan taaka kumid eh Digil iyo Mirifle ini gumaysi lanka haysan, naftiyo un hureen, duurkan galeen, owlaadiyo walan ku warqabna, meel kasta heegan ayin dadka walaalagaana ee dibadda jara ini saasan la dareertaan.
Hadda naf i maal maadaama yo hureen isigna ha ka dadaalaan kaalmo ma aragne wal kasta leh oo hool leh isin la siin kufade dadka dibadda jara yoona may hegan ayin inay wadankii horeeyaan. Intaasa hadalkayga ka gaabsade. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.